Maanta markaan dhahay Huda Amuun waa qaldan tahay, CK wuu kaa saxan yahay, qabiilista maa naqday. Intee idin hortay? Intee ka gubatay? Yaa lagaa dareey? Waxyaabaha marmar waa la barxaa, qabyaalada waa la barxaa marmar. Gacantii waxaa la yidhi qaad qaad barata. Qofka haddii uu wax xadid barto gacanta, haddii la jara xataa gumudkaa dhaqaaqa inuu wax qaado rabaa, ilaa qalbigiia wax ku seefgaraysanba inuu wax qaado. Qabyaaladii Club House aa ku hayseen oo meel walba aad ku hayseen, haddaa YouTube la imaateen, horta idinkaa ku dhib qaba iyo inta yaroo idin daawato. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isa soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigu ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa janaalkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tamarku horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma janaalka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabtii hore haddaa kamid tahayna like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ee commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada janaalkeena. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fogaada ma rabo, stuudiya xataa ma joogi, dhinaca gurigan dhinaca ka fadhiya. Waxaan rabaa laba nin oo social media isaga dhigo inay dad wanaagsan yihiin oo si qaldan aniga iiga soo hadlay ayaan rabaa, oo dad waaweyn oo mas-uuliyiin aan u maleynayay, laakiin wejigooda dhabta soo baxay ayaan rabaa inaan muuqaalkan kala hadlo. Waxaa la yidhi doqonka si walba isu qarqariyo suulasha unbaa laga gartaa. Aniga dadna ugu yeeri maa magac gabdheed iyo magac saan iyo bilaaya saan iyo niman. Waxaa jira markaa isku dhacdiinba magac gabdheed dadka ugu yeero. Waa Yaasiin Haliyey midkay dhahaan iyo Boodhari. Yaasiin Haliyey iyo Boodhari ayagoo og inay dulmi sameeyeen, ayagoo og in waxaan hubin ay social media la soo galeen, ayagoo og in qalad ay iga galeen aniga iyo familkayga, si xun baa loo si xun ugu waran. Waxaa la yidhi sixir ka daran, si qaldan wax loogu soo sheegay ayay weliba sii hadlayaan. Cadeymadii wixii markaa keenay ayayba weliba intay gaban lahaayeen oo dhuudhuuman lahaayeen ay raaligareen bixin lahaayeen ayayba hadda sii hadlayaan, gaar ahaan Yaasiinka. Yaasiin iyo Boodhari ayaan rabaa wejigooda dhabta inaan idiin sheego bis. Wax kaloon usoo galay muuqaal dambe familkayga ku saabsan ka hadli maayo. Horta arrimaheena kalaa naga badan ba, naga hawsheena kala annaga isku mashquulsanba. Yaasiin iyo Boodhari meeshay igala dirirsan yihiin, meeshay ka kulul yihiin, meeshay ka gubanayaan waxay tahay waa qabiilistayaal, qabyaaladii oo laba qof ah. War qabiil iyo qabyaalad iyo qurun qalbigiina ku jiro, afka lima taquuluun ma laa tafcaluunati, afka wanaag aad ka sheegatiin, dad wanaagsan inaad tihiin ma muujinayso, ma caddaynayso taas. Labadoodaba waxay igala dirirsan yihiin ayaan dhaweyd gabadhii Huda Amuun aheyd, gabarh Soomaaliyeed ah, marwe ah, oo wiil CK la dhaho uu yiri waxaan adoo marwe ah kuuma wanaagsano. Aan ka soo hadlay oon dhahay war qofka iskaba dhaafba, CK waa wiil Soomaaliyeed oo muslina, haba qaldanaad, fanaanba wuxuu doon ha ahaado, gaal gaal hadduu yaho kaniisada ku jiro, Ilaahay ka cabsa hadduu kula war adiga gaalaa tahay lama dhehe, waaya la horaa loo sii socdaa, wuxuu kuu sheeg waa la qaataa. Intaasaan kasoo falceliya. Waxaan dhahay walaalay, marwaad tahay, qofkaas kuma caynine, wax uu sheegee cilmigiisa wax maxaa la camalkiisa ka baxe, is aruuri. Shaqadan ku wada joogna social media saas ahayd, qofkii qaldan in wax loo sheego. Boodhari oo dheg la qabta laheen saas u karkaraayo dalaq, qabyaaladii idin qaadatay idinma dhigto, idin cayn maayo, ani idin gafi maa gaf. Commentigiina idinku filan. Videoga hadda soo dhigtay Yaasiin Haliyeeyow, commentigiis le akhri bis, qalas. Intaas xalay dadku waxba ma ogeen, video iska soo dhigteen, caddeynta ma aysan ogeen in aniga caddeyn wax walba keeni doono idinka horeey ma aysan ogeen. Raraa iska soo dhaadeen, runay umaleynaya, waa idin camiray. Laakiin markaas aaka caddeynta keenay in shareer inaa xirtaan oo dhuumataan ay ahayd. Waa soo hadlay horta ismaba laheenba. Gabaraan difaacaya, reer baan sharaf dhowraya, hebelaan dhowraya baad leedahay. Markaasa marwo la qabo oo nin muslina uu qabo walaalkeeda Ayaad daba socotiin ood leedihiin waxaa waay muslimnimo kuma qaba qarararara. War doqonyo, marka lagu soo fadhiistay oo lagu yiriyo waraysato, lagu yiri war aniga gabadha reerkeedan ahayo, abtiyaasheedan ka socona, saas iyo saas sheeg, intaad la soo haadaysiin wax soo gelaysiin, maa dhahdiin adeeradii aawi, walaalihii aawi, maa dhahdiin aabiya Allah u naxariis hadduu dhintay, maba galayo familka aniga. Ma isweydiiseen war adeer ka baxo aawe aabayaasha, aabbo hadduu dhintay aabayaasha, adeeradii, abtii waa un qaraabo. Wixii laidin soo sheegayba kolley waa laydin soo siree, qabyaaladii idin qaadata idinma dhigtaan leh. Wara shalay dadkan labadan arkaysiin, shalay Sharma Boy markii Daahir Cali soo isaysteen oo Axmed Rashiid ay isaysteen, Sharma Boy isku reer maa nahay aniga? Waa may. Aqoon gooni ma isu leenahay? Waa may. Weligii hal mar isla hadalnay. Inta soo fadhiistaan dhahay Daahir waa qaldan tahay, Axmed Rashiid waa qaldan tahay, wiilkaas waa la dulmiyey, wiil yar waay horey u socdo, waa edab darantiina ka leexda. Markaan dadan ku reer ahayn, ku qabiil ahayn, aniga qabyaalada idin wadi adinka, laakiin aniga daacadan iska ahay. Wixii jira wiilkaas yaroo la dulmiyey oo wixiisa xoog lagu qaatay oo wiilkii YouTube u hayay Deeq Darajo xoog loogu qaatay oo ooynaya igubtay, dhalinyaro hamile oo meel u socdo ahay. Waryaa, waa ii sacbinaysay shalay Sharma markaan Daahir Cali Sow iyo dadkaan u caynaya dartiisaan u karbaashay. Waxay dhehayseen nin wanaagsanaa tahay, nin waxaa tahay dadka u dhexeeya, nin kaala arag, nin wadaniyaa tahay. Naciima Joker, gabar comedian oo la wada yaqaano, celebrity oo sharaf lahoon wada jecelnahay, Daahir markay isku dheganaayeen oon soo fadhiistanay, Daahir waa qaldan tahay, gabari kabteeda kuuma gashay, gorgoradeeda uga foq, waa qaldan tahay dhahay, oo ayada afkeeda ay ku dhehaysay Maxamed Buskudow inaad saas tahay kuuma malaynin, qof wanaagsanaa tahay. Waa ii sacabtumayseen, waxaad leedahay nin wanaagsanaa tahay oo dadka dhan u dhexeeyo, dadka u siman tahay. Maanta markaan dhahay Huda Amuun waa qaldan tahay, CK wuu kaa saxan yahay, qabiilista maa naqday? Intee idin hortay? Intee ka gubatay? Yaa lagaa dareey waxyaabaha marmar waa la barxaa, qabyaalada waa la barxaa marmar. Gacantii waxaa la yidhi qaad qaad barata. Qofka haddii uu wax xadid barto gacanta, haddii la jara xataa gumudkaa dhaqaaqa inuu wax qaado rabaa, ilaa qalbigiia wax ku seef garaysanba inuu wax qaado. Qabyaaladii Club House aa ku hayseen oo meel walba aad ku hayseen, haddaa YouTube la imaateen, horta idinkaa ku dhib qaba iyo inta yaroo idin daawato. Commentiyadiina la eega. Aniga filinkayga itus oo itaabsiyaan aqaanaa. Waa la yiri iyo habaryaraan wareystay, abtiyaan wareystay, awowaan wareystay, abshaanaan wareystay, awulanaan wareystay, darisaan wareystay, ma aqaan aniga. Itus oo itaabsiya caddeen ayaa la rabaa. Warkaasna inaan ku naqdo ma rabo, laakiin waxaa idin dhihi lahay qabyaalada xoogaha iska barxa, iska barxa, iska barxa. Caqliga saliimka oo dhigaya maxay tahay? Gabdho qabiil kala ama reero kala markay wax qaldamaan inaad soo fadhiisataan oo dhahdeen waryaa saama wanaagsano, hala iska daayo, Ilaahay ka cabsada. Midaa isku reerka tiin aad ka wada aamustaan oo muudka gashaan shib. Haddii lala hadlo wax loo sheegana, walaalay gabdhahaas oo kalaa la mid tahay, aamus la dhaanaad. War niman rag haddaad tihiin, niman rag haddaad tihiin, social media waa laisla joogaa, waddankana waa laisla joogaa, bari mataal Maxamed Buskud iyo meel iyo qarara iyo dabaqyo iyo laalaaba iisoo marine, toos iisoo fadhiista. Dagaal toosa nooga bilowda YouTube. Awalaa gacan isu qaadaynine YouTube dagaal toos. Maxamed Buskudow adaan ku rabnaa dhe, ibalami aan dhegsanay gameka TikTok ma arkin, ibalami ibalami aan dhahno, midna yuusan kusoo meeraysanin. Markaan gabadhaas wax u sheegay ayaan dhawit CK iyo aniga wuxuu namarsi Ilaah baa ogaay buu dhari midkay dhahan maxaa waday, bal intaas ii sheeg. Gabar baan difaacaynaa oo sharafteeda dhowraynaa ayuu ku leeyahay, gabar kalena waa u gefayaa, uu caynaya gabar marwo oo reerkeeda dhaqanayso, boqorad oo madaxa ii saaran oo nin islaama qabo, walaalkeeda salligaas ay iskula tukadaan, waa aflagaadeynay. Boodhari adiga waxaa tiri gabar baan difaacayaa oo gabar baan u doodaya, Huddo waa marwo, waa yaa la caynin. CK waxaa daysa xaaskiisa uu haysan waaya 20 cisho. Taasi marwe ma ahan, taasi marwe ma ahayn miya? Gabar ma ahan. Marka yaa laidinka dareem, xoogaa waa la barxaa. Labadan nin muuqaalka dhan waxaan usoo sameeyey waxay tahay meeshaasay ka gubanayaan, wax kale ma ahan.
Waayo markaan Sharma Boy iyo Nicimo Joker yaan dhahayo oo u garab taagnin, isku muuqaaladan soo gelino, iisoo dir muuqaalkaas, xagee keentay kan, iisoo dir, reaction aan ka bixina kan kan kan. Waxaa naga dhexeeyay xiriir wada toosan. Hadday run sheegayaan waa yaqaanaan. Marka arrinta ay dhacday, war Buskudow, see wax u jiraan may dhihi karino. Huda Amuun markaan la hadlay, shib baa wada aamusay. Qof kasoo falceli ma aragtay weli. Hudo waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa marwo, cid diidan ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed la qiimo tahay, laakiin hadday qaldanta sida gabdhaha kale wax loogu sheegi karaa. Qabyaaladaas idin qaadatay idinma dhigtaa idin leeyahay, ma idin caynay, ma idin aflagaadaynay. YouTube waa lagu wada jiraa, ninba dhinacu beriis uga raadsadaa. Haddaad karti leedihiin, hal qof toosa iisoo abaara aniga, hal qof oo hadal yaqaano toosa iisoo abaara. Boodhari intuu soo fadhiista magaca naag dadku ugu yaraa iska dhaaf horta, tirsi male. Midkaana inta weriye idaajaa maa leeyahay maaqan ama waqaca intuu iskala dhigayo cod adoo feeg ayaa siino weri kale codkiis samaysana. War codkaaga caadi ku hadal, codkiis ku hadlaya dadka wax ka sheegeen. Qabyaalada iska daya, aniga reeraha dhan waa ii sameeyeen, meesha dhexdhexaada ku joogaya, caadi iska dhiga.